Kulanti wanaagsan asxaabtayda, ku soo dhowaada qaybtii 36aad ee sheekadii Filanwaa. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.
Sabaad waxa ay ku dheeratay isla hadalka markaa arrintaa ku dhalisay ee ah inankii ay jeclayd oo isagu saldhigga bilayska ku xiran. Iyadoo oo weli isla hadalkii wadda, waxaa u soo gashay saaxiibadeed Ismahaan oo la yaabtay waxa ku soo siyaaday cusub gabadha. Waxaanay tidhi Ismahaan:
Hay saaxiib Sabaad, maxaa ku helo? Keligaa ayaa isla buuqaya.
Ismahaan waa fiicana saaxiib, horta ma lagu arkay, intay ka baxday aantan?
War waa joogay, maxaa kugu dhacay? Qof yaa waaba isbedeshay haddana. Cabaar baa halkaas taagnaa, waxaan arkay keliga adoo sheekaysanay.
Saaxiib, ma aqaan sidaan wax kugu sheegay, haddaan kuu sheekay horta waa yaabaysaa. Horta sheekadii waa adiga ogaa, ninkii ani waa isbaranay oo maalintii iskugu keen dambaysaa umalaynaa, muddo 2 toddobaad isma arkin ani adiga.
Haa.
Ninkii waa isbaranay, waa isfahanay, waan sheekaysanay. Saasta aniga qof balaayaan iska dhigano, maba iska dhigan saaxiibay nin aniga inaan jeclahay ninkaan camal ama aan danka leeyahay.
Haye.
Kaalay arag, saan iska dhigay kibir inaan ninkaan danka lahayn camal, balaayaan iska dhigano.
Haye, asagana muxuu dhahay?
Isaga ila daba orday noo jeceel naftigiisa iga daran, bas wuu iga daba cabaadayay. Markii dambe waxaan dhahay okay no, waa iska aqbalno naag oo macnaha oo asa dan ka lahayn camal iska dhigayno.
Haye. Haye.
Markii dambe markuu afaaraha ii sheegtay, anigana waay intaasaan rabay, ma ogta. Okay aan dhahay, sidii aan ku saaxiibnay. Laakiin saaxiib arrinaa jirta.
Haye, hadda inta idiin maraysaa ka waran bal, waxaan u malaynaa inay soo gabagaboobi rabteen.
Maya maya saaxiib, horta markii aniga isaga maalintaan sheekaysanay oo aan isku afgaranay in labadeena xiriir aan samayno, waxaa dhacday no, waxaaba jira wax oo ma naqaano iska soconaayo, marmar hadlaayo, cod waaweyn laho, nin u hadal ego, jinni miya, cirfiid miya, insi miya, maba kala naqaan anaga wuxuu yahay.
Haye.
Laakiin maba arkayno muuqaalka, laakiin dhulku ku soconaya, jugjugaa yeerayso.
Intuu ka imaana marka? Haye.
Mararka qaar anigu toos magacayga Sabaad uu leeyahay. Marka wuu xitaa dhirbaaxshu igu dhuftay maalin, waa suuxay, gurigaa la i keenay.
Bismillah.
War yaan kugu daalin dibidaambiye iyo dabcasa.
Sugee, meeshaas intee ahayd? Badda miyaa?
Badda ma ahan, waa inta guriga agtiisa geedkaasaan taagnayn.
Haye. Bismillah. Haye.
Marka saaxiibay arrintaasaa dhacday. Nimankii marka ani ninkii markuu qofkii dhirbaaxay, wuxuu yahay ma naqaanay, gurigaa la i keenay, dibindaabyo iyo dab casar iyo Baashi saddexdoodiba waxaa xidhay dimaashigeeno.
Ha.
Dimaashina waa nin iska madax, hadda 4 beri mise 5 beri waa gaadhaysaa, way xidhan yihiin no.
Wiilka maa xiranba?
Haa, isagoo weliba ani isoo badbaadiyey aa daraadday lagu xiray saaxiib.
Allah, khasaaro badana qof yar.
Marka hadda adigo aba ii timi, waa fiican tahay. Waxaan sameeyey ma aqaan, tala keenba saaxiiba, see ku soo daayaan?
Haye. Maxaan sameynaa saaxiibayaaba, halkuu ku xiran yahay marka?
Waa la xirno, stationka la geyno.
Stationkana?
Haa.
Wallah yaab waaye, qofaa hadda isbarateen intaas aa maaragta isla socoteen, haddana hala xiraa. Wallah dhibkeeday leedahay, meela u mara wallah ma aqaano saaxiibe.
Sabaad iyo Ismahaan waxay ku dheeraadeen xadhigga loo geystay Baashe iyo arrimihii jacaylka, laakiin waxa aanay ogsoonayn oo gadaashooda taagnayd mar dambana ku soo baxday Barwaaqo oo ah iyadu Sabaad walaasheed. Arrintan meesha ka socotana horay aan wax uga ogayno, khabarmoo ka ahayd oo talow maxaa dhacay?
Haa, yaa naa maxaa tidhaahdeen? Adduunyadu yaa meesha ay ka quruntay anaaba garanaya. Ileen cambaro markaad wareegayso lagu soo dayn waayo oo aad socotood socotood iskool aan kaaga maara iyo taaqad la ahay, ileen filimadan baabad shishaa. Yaa maxay tiri?
Alla abaayo, yaa.
Maxaa tiri? Naa maxaan kaa maqlayay? Na ayaa adiga iyo saaxiibadaa maxaad isu keenteen ad shirinayseen? Haa, anaa shaqo kuu haya, madaxun baan kaa muldhinaya isna meesha. Yaa Hurre iminkaanu sheegayaa, meesha ha ku raago, ha ku huro meesha. Adna iminkaan madaxa kaa muldhinaya, iskoolna iyo aadmayside lugtaan kaa xiraya.
Abaayo, adigaa iska hadlin, waxaa rabtidnaa sheegin. Afaarahan ka hadlayna aniga ma aha, waa Ismahaan sheekadeeda.
Haa, anigu waan dhegalaa malaa.
May abaayo, arrinteyda la eed ma ogi, ayada maaha.
Adiga Ismahaan saaxiibad wanaagsan baad ahayd, waanan ku jeclaa, aqalkayga waad iman jirtay, laakiin waxay u saansaanigtahay inaad mar dambe iman doonin sida aad ku dhaqmayso. Naama hadalkii aan maqlaye adigu bal tala ka keen lagulahaye, talada iyo aad u weyday meel loo maro ayaad waxaad leedahay anigu ahaa.
Horta dhegeys abaayo, qof weyn oo waalidkeed oo kalena waa tahay. Marka arrinta balbaar bal aniga arrinta anay igu socota maa, ayada ma ahayn ee isqabooji.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay. Tani baaritaan igama baahna, laakiin tallaabuun bay iiga baahan tahay aan ka qaado.
Meel baana ii taallaa.
Arrintu meel xun ayay ka degtay, xaalkuna wuu fool xumaaday. Barwaaqa way iska baxday iyadoo qaadatay go'aan iyada u gooniya. Waxaa meesha ku soo hadhay Sabaad iyo Ismahaan oo iyagu ka walwalsan waxa ay ogaatay Barwaaqo, waana kuwan.
Aboobo, baxaraa lagu jiraa baaye se yeelinaye.
Saaxiibay, dhegeyso.
Saaxiib, yaab waaye, aniga walaa waxaan sameynaya ma aqaan, tallaabadan qaadaya ma aqaan. Walaashay way madax adagtahay, way qaylo badan tahay. Waxaana suurtagala hadda hadday rabto timaha inay iga xeerto ama ay dhibaato ii geysato, banaanka inaan u baxo inay ii diido. Marka wallaahi aadaan u walaacsana. Saaxiib, maxaan sameynaa?
Saaxiibay, dhegeyso, anigu muu jeedaa yaa arrintaa deebaheerkan taagan tahay. Macsalaama baaniga hadda le yaal i qabsan aan ordaba, adigana aday kuu taalaa saaxiibay, macsalaama.
Waa ogahay saaxiib arrintaa inaan adiga waxba ka qaban karin oo walaashay waxba aan iska dhaadhicin karin, laakiin iisoo ducee walaashay dhibkeeda inuu Ilaahay iga badbaadiyo. Waa qof madax adag oo waxba la fahansiin karin.
Aba Ilaaha kuu fududeeya, laakiin hadda anaaba cabsi ku jiro oo ay leedahayba xataa walaashii adigaa barbixisay oo suuqa gelisay. Marka walaalay anaaba teyda markaa la baqanayo marka.
Waa mahadsan tahay saaxiib, kolley waa inoo waqti kaleento, waana ka tashan doonaa wixii dhacay.
Waa tahay. Jaw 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 abaya.
Waay, bye bye bye.
Baashe, Dibindaabyo iyo Dabcasir sidii uu u xidhay kabtankii hurraha weli waxay ku jiraan saldhigga. Saldhigga dhexdiisa ayaa haddaba waxaa ka bilaabantay dood iyaga dhexdooda ka dhex dhalatay.
Yaaq saaxiib yaalow, sheeka fiican ani haya.
Haye.
Qisadoo saaxiibkay ku dhacdaa niiga sheekeyaano. Saaxiibkay waxaa la dhahay inoo Liibaana la dhahay, Sacuudigaas joogi. Gabartoo waxaas jeclaaday oo Safiya la dhahay.
Haye.
Jaceylka waxaas ahay jaceyl la yaab leno. Soomaali meel fadhiyo kafee cabaayo, saaxiibkay sis iiga sheekeeyey. Aas waxaas arkay gabartaanaas arkay, markiis arkay jaceyl fiicanaa dhex maray.
Oo waa dhex galayba.
Jaceylkaa xabsiga nugula keen camal ma ahaya.
War kan anana
Oo dhamsaaska agtaana fadhiyo.
Sawirkan.
Oo Sababtiisa lahay.
baacan. Baacan.
Waxaa dhacday saaxiibkay gabartiisiis ugu sheekeehaayey, jaceylkii waxaas gaari inaas bislaadano jaranjaraas maraa, ma ogtahay geedka iska soo qaba qaba le mee. Waxaa iska dhaadhiciyey inay soo baxdo oo Soomaaliya timaadano, kabacdi guur. Gabartii waa soo dirino, usaaba soo tarxiil.
Ma tahriib buu geliyey?
Socasirino.
Ha.
Jaceylka runtaa lagu sheegay, gabartii waa soo baxday, shaqayna ciddeed u diraya.
Oo halkaas.
Xamare imaate, Xamare jahwareer iska yaalo, isna waa ka daba yimid.
Haye.
Markiis yimid, dhibaatada ugu weyn ee saaxiibkay ku dhacda le haddii kuu sheego.
Maxaa uma taga?
Wax laga sheesheekay kara ma aha.
Maxaa loo yimid balaamus?
Lamadoodii ah waxay gaareen inay iswaayaan bano, waa kala xermeenaa ku dhahay, farqi weynaa dhex maray.
Maxaa darbigii baarlima la dhex dhiga?
Yaaqa koo ka daran weliba.
Laa ilaaha.
Waa iswaawaayeen, teleefon ahaato male, warqad leysku diraayo male, ballankana waxaas ahay in lees aroosano. Yaaqa sheekada si u socotay, gabartii waxaaba u soo baxday Norway meelo dhahaayo inay u baxayso.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, waa gacan gale taas.
Aa loo dhammeeyno inay baxaysano. Saaxiibkay markii sheekadiis maqlo, usna dibaddaa loo qalqaaliyano. Hadda saaxiibo waxaa kuu sheegaa, xabsigaan markii ka baxo maba ogi shiraa ka bixi doonee. Kooba intaa ka dhacaa makase.
Hee.
Maxamed Deeq agto, laakiin waxaa iga fiican Liibaan meeshiisa lee tagaano.
War Liibaan Liibaan.
Saaxiibkay waa bixi rabaano.
War Liibaan Liibaan waxaa u diray neefkan bararay wuxuuna lagu socda madaxiisa.
Saaxiibkay inay sagootiyaa rabaano.
Waryaada, idinkoo iska hadhadlaysaan oo keliya.
War neefkii bararay naga
Waxa jirana ma ogidin, meeshaanaan ku jirnaa intaad annaga hadda Liibaan iyo Maxamed Deeq iyo dadaan loo joogana meeshaan nooga sheekeynaysaa.
Day baac ma hadlaysaa haddana adaana madaxaa noogu xira anaga.
Waa loo sheekeey waaya, jaceylka dhabtaa looga sheekeey waaya, waa iska hadla.
Wuxuu ka yaqaan neef biyo gala waay.
Markii la soo jiiday markays xataa gabadh sa'aad ma loo soo fiirinin.
Yaa raba, yaa raba.
Alkoo maraa la hadlaa.
Yaa raba. Uf.
Iridaa soo joogsada ba.
Dibindaabyo iyo Dabcasir iyo Baashe way iska sheekaysanayeen. Sheekaduna waxa ay si khaasa ugu baxaysay oo si gaara u sheekaysanayay Dibindaabyo iyo Dabcasir, laakiin waxaanay war ka hayn kormeero saddexaad Diiriye oo isagu kadinka ka dhegaysanayay.
Waryaa, aawe Dabcasir iyo aawe Dibindaabiyo?
Yaa kana maxaa?
Soo bax, soo saar labada arees. Soo bax, soo bax, soo bax.
Yaa saaxiibo.
Soo bax.
Meehana binoo fiican min dhaaf.
Soo bax.
War meeshaa rabna naga tag.
Waryaa, kaala Dabcasir adiga.
Ay, maxaa rabtaa?
Yaa gabadha dilay?
Gabadhee?
Gabar la dila ah.
Gabadha yaa dharbaaxay?
War ka war la dharbaaxo.
Dharbaaxay la Waaba naga nixisba.
Laa ilaaha illa.
Yaa dharbaaxay gabadha?
Gabadha maxay ahayd horta?
Gabadha laydinku soo xiray.
Anaa kuu sheega.
Warbalkaadu ka sugsug. Adeer, waxaan kuu sheegaa, gabadha sanata anagu maana dilin, maana arag, laakiin gabadha anagu u gargaarayo, labada nin bay wada socdeen. Gabadhaasna waxa aan loo jeedin baa dilay baa la yidhi. Aniguna meesha lagu dilay mar gabar la wada oo la walwaalayay sidii dhagax oo kale baan arkay oo la yidhi dharbaaxa ayaa lagu fujiyey. Anna baashaa lagu daray.
Adiga ma joogti?
Allahay kaala dhexaan ka soo raaca.
Askari, anaa joogano.
Waryaa, haye Baashi.
Yaaqay askari, horta aniga gabadha waa la fadhiyey. Ninkan dibindaabyo ana meeshuu noogu yimid.
Haye.
Oo sheeko aan meesha gabadhii anigana xiriir baa naga dhexay, xaqiiqda markaan kaaga warramo.
Oo xiriir baa idinka dhexeeyey?
Ha, gabadha aad baan isu jecelnahay.
Haye.
Annagoo sidii u wada sheekaysanayno oo ninkan dibindaabyo ahna uu na ag taagan yahay unbaa waxaan la arkayn dhulkana ka dhawaajinaya meesha soo maran.
Waxaan la arkayn?
Dhulkana ka dhawaajinaya weliba. Marka Waxa aan kuu sheegay aniga si wax u dhacen aan kuu sheegaya, dhegeyso.
Macquul maa waxaas? Haye.
Wixii dhulka ka dhawaajinaya dhulkana ka dhawaajinaya weliba.
Waxaan la arkayn dhulka Haye.
Wixii marka waxa ay ku dhawaaqayeen weliba gabadha magaceeda iyo in ay weliba dembiye ka gashay.
Subxaan Allah, haye.
Sheekadii sidii ay saas ugu socotay unbaa waxaan ka war helay dharbaaxyo iyo dhawaq gabadhii ka soo baxay, waana ay soxday. Ninkan hadda waaba taagnaa, isna weydii.
Yaaqa askari, wuxuu iskuu sheegayo kastoo yaraaska hilmaamino.
Haye, muxuu ka hilmaamay?
Meesha shukaansi googoon ah ka socda oo run ahayno. Shukaansi makasayso.
Warkaas war soconaya maahan.
Anaa kuu sheegaya, sugbaadi.
Warkaas war soconaya maahan.
Ani aata shukaansigaasaa kastoo ku helay.
Dibindaabiyo.
Waxaa Waxaa idhi mininkaa tagaa waa nii sheega, haddii kale qalqaal alla siiyo.
Warkaas war soconaya maahan.
20 koo ah ka hele. Anoo 20-keyga iskama macaysa rabo, jugtaana dhacdano. Jugtana waxaan
Waar u sheegana meeshaad iga soo raacay.
Jugtana waxaan bu umaleeyaa midkaan kaa soo horjeed mujada. Kan mujada. Us naftirkiisa ku dhuftano.
Waa u jeedaa.
Iyada lugteedu waaye maya. Waa ku dhuftay waryaa.
Waxaa weeye saddexdiin intaad runta sheegtaan, haddii aad doonaysaa in xabsiga aad ka baxdaan, runta sheega gabadha cidda dharbaaxdo, gabadha cidda dishaan.
Ee askari- askari runta
Adeer, dhegeyso.
Waxa dharbaaxa
Waxaas ma soconaya, ma soconaya waxaas. Aawa askariga, ku celi, ku celi xabsiga, ku celi.
Yaa qaani ku celin.
War ku celi xabsiga, ku celi.
War dhegeyso askari.
Waa maca wuxuu.
Yaa akhi,
Wax dhulka ka dhawaaqaya cirka. Waryaa, waa maxaa sheegaysaan?
Askari waa ku barya, dhegeyso. Labadaa nin ma jirta bararsan moodid leebatana ka dhargey. Labadaa nin baa dilay naagta.
Waryaa, hala sheego gabadh cid disha, hala sheego.
War labadaa nin baa bararsan baa dishay gabadha.
Usa askarta dadka oo ma muuqda lama arkaan, wax kale oo qarsoon maba arkaayo.
Waryaa, ku laabta, ku laabta meeshiina, ku laabta.
War
Ku laabta meeshiina, war ku xir meesha. Ku xir, ku laabta meeshiina.
Yaa waxaa fiicnaa leedkii inaad soo noqdo nakee qolkeena iskaaga noqon.
Keli neefka.
Ee ma la aaminaye.
War naga tag adigu.
Ilaa kii ka yimaado.
Ilaahay waxaan ku bari xabsi, Ilaahay kuu bariyaa weligaad ku waartaa.
Yaa saaxiib, waa sheeka fiican meesha.
Sheekadaada wasa naga.
Meesha hal midaa.
War bax waryaa.
Yaa hal midaa ku jeclaada.
War waxaa sheegis fiirday. Anaa la isaga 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 war anaga baxarna gelisa miyaa?
Ee ninkaa ma rumaysto haayano.
War neefkan bararay baan baxarkana gelin baa ku jeedisa, maxaa saaxiibkaa isu jeedisa?
Anaa kuu sheegay.
War kac.
Aad xabsi lama kacabsiisid. Hadda markii uu soo noqdo ani igu nabno.
Igu nab. Haddaad ku kaajisa sidii kale aad uraysaa.
Ani igu nabaa ku dhaha, meeshaana iskaga xirnaa.
Niyow baxarana gelina, muxuu ku sheegaa ninkan aan saaxiib.
Askariga ilaa iska arka kii unukana kala buubihay.
Hee.
Wax ma rumaysaayano.
De waaya kan.
Yaaqa saaxiibkayna mar dhawaas baxay rabaa liibaano inaa ka gaaraan rabaa meeshaas.
Alla diinta kaa saaranahay war
Eeskoos qaad qaaday aad u jeclaa gabartiis u jecel yahala idna
War liibaama la jooga, xabsiga ku jirnaaye. War waxaa neefka muxuu ah?
Eeskoos qaad qaadi jir makuu qaada.
War hees ma rabo anigu. Ee meesha yaa iga saara hal mar waa ku baaba'ay.
Booshkii yaa rabtaa lafalafaha ka cuni jirta.
Maya kii aad ka
Wejigiisa la fiiriya oo maleysa gaari gacan gees gees u socdaa. War waxaan maxaasahayn. Yaaqa saaxiibow, ani saaxiibkay inaa ka gaara rabaa oo diyaaradda wax ka saarano. Safaraas u socda.
Saaxiib, anigu waa kaa shakiin, ma waddanka rabtaa inaad iga tagtid?
Ani ma baxooyi.
Hee.
Laakiin waxaa balayabanaa kan oo ku bootayahay abaabahayle haddii ogaaleeda dhahay.
Kan dhahay.
Mabi imaahay abaabahay.
Aabahay waa korneyla akaa saarta injir badne.
Waryaada, idinka dantiina ma keliya maad qabsataa, aniga teedi maa iska dhaaftaan?
Maya, waxaan la yaabanahay.
Sheekadiinaba ii baxdaba inaan iska dhegaysta keliya raba.
Maya.
Heeska ha noo qaada midkaana saaxiiba u kaadi.
Laa ilaaha. Bal waaya war nooqa saaxiib.
Yaaq saaxiibow, saaxiibkay Liibaan. Eeska waxaas jeclahay. Sanadahan adduunyadu sakiin weeye caashaaqo sakadiisku siiyana sidaas ku gooya. Saaxiibow, saad maxaa la dhahaa?
Seed ma aqaanihi sakaraadka u dhime habar mudayna hees.
Sakaraadna maxaa la dhahaa? Lamadaas iyo fasirba lamadaasaa rabaa inaan bartay.
Seed iyo sakaraadba oo kuwa ku dili doono waay.
An meel
Anaa sidii habar abaga waa yeela igu heesisa. War meeshan yaa naga bixiya.
Saaxiibkay Liibaan le kushaa gaaraarka oo astirihaayana.
Geeraar bal nooqaa saaxiib.
Waxaa lees dhahaa aan ku dhahay cambii ciid wacan helo aliina uumana cirka roobka sii casir dheer cadcaaduna saas lees dhahayno.
Wallahi waa beel saaxib, hadda nolosha
Salaan aayaranaan satriga kuugu sidaa samaan iiga guddoon. Waxaa lees ku jira aan ku iri dhamsaastaa saaxiibkay haddii jeclaa laheed wax fiican Tan as jeclay oo jidda ka keenana.
Yaa waa taas.
Qaybtii 36aad ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay janalkan, sabskrayb gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Laygta saara, siina sheergareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.